Waa kuma Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, ninkii labada jeer la tartamay Saciid Cabdullaahi Deni ee loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xogtan oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa fadhi aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Shirka wasiirada oo uu guddoominayay Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxaa lagu ansixiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo horey u soo hogaamiyay ciidamada gaarka ah ee Puntland ee loo yaqaano PSF. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyaha ee ay wasiiradu ansixiyeen uu yahay sargaal aqoon iyo khibrad u leh ciidamada. Jenaraal Sulub Axmed Firin oo sanad iyo dheeraad hayay xilka taliyaha ciidanka booliska ayaa ku biiray golaha wasiirada, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed. Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa laba jeer oo kala duwan oo ahaa sanadihii 2019-kii iyo 24-kii u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Labadaas jeerba waxa uu la tartamay madaxweynaha haatan haya dowlad goboleedka Puntland ee lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni. Waa kuma Jenaraal Asad Diyaano? Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada Galaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Soomaaliya 80-meeyadii. Xilligaasi oo uu dhalanayay Asad Diyaano, aabihii Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee fadhigeedu ahaa dalka, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxbarashadiisii hoose waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashadiisii dugsiga sare uu ku dhammaystay magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland. Waxbarashadiisii heerka jaamacadeed waxa uu ku soo qaatay Jaamacadda Osmaaniya ee dalka Hindiya. Maadaama aabihiis uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ahaa hay'adda PSF, Jenaraal Asad waxa uu ka mid noqday ciidamadaasi. Agaasimaha guud ee ciidamada PSF-ta ayaa loo magacaabay intii Puntland uu xukumayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isagoo xilkaasi hayay ilaa iyo sanadkii 2018-kii, balse ilaa iyo 2007-dii ayuu ka mid ahaa ciidamada PSF. Waayo aragnimadiisa ayaa u badan dhanka ammaanka, isagoo muddo 14 sano ah ka shaqaynayay arrimaha ciidamada. Waxaa kale oo uu soo noqday la taliye sare oo dhanka ammaanka ah ee dowlad goboleedka Puntland. Asad waxa uu hogaaminayay ciidamada PSF xilli Puntland ay dagaallo ba'an kula jirtay kooxda Al-Shabaab oo xoog ku lahaa buuraha Caalmadow ee ku teedsan gobollada Bari iyo Sanaaga. Ciidamada PSF ayaa sidoo kaleeta xilligii uu hogaaminayay waxa ay dagaallo la gashay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ciidamada Puntland ay ku dagaalameen xeebaha Mudug iyo sidoo kale Nugaala. Ninkani horey looma aqoonin wejigiisa intii uu hogaaminayay hay'adda PSF oo uu taageero Mareykanka, balse waxa uu ka soo muuqday warbaahinta sanadkii 2018-kii, markaasi oo uu ku dhawaaqay in uu u taagan yahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland doorashadii dhacday sanadkii 2019-kii. Asad waxa uu doorashadaasi ku lahaa saameyn weyn kadib markii laba cod uu kaga adkaaday Saciid Cabdullaahi Deni. Muddo xileedkii Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii xukuumadda markii dambe oo Puntland laga hirgeliyey nidaamka doorasho qof iyo cod. Jenaraal Asad Cismaan Diyaano waxa uu ka mid ahaa madaxda iyo agaasimayaashii xisbiga Mideeye oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn ee galay doorashadaasi sanadka 2024. Waxa uu sidoo kale mar kale isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo markaasi uu ka adkaaday Saciid Cabdulaahi Deni, balse doorashadani wax sidaasi u weyn kuma lahayna. Dadka yaqaana ayaa tilmaama in uu yahay nin ad adag oo aamusnaan badan. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa muddo kooban ku sameeyey saameyn siyaasadeed oo ballaaran, waxaana lagu tilmaamaa inuu ku helay sidii mutuxneed ee uu u mucaaraday xukuumadda uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland oo kalkiisii labaad xukunka haya. Dadka la socda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in magacaabistiisu ay timid xilli xiriirka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gaaray halkii ugu xumeyd, waxaana Asad Cismaan Diyaano uu noqon karaa sunta loo adeegsanayo maamul goboleedka Puntland, iyadoo dhowaanba laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan gobolka Bari oo uu maamulo walaalkii ka yar Maxamuud Cismaan Diyaano, maadaama gacansaar aad u xooggan ay leeyihiin Asad Cismaan Diyaano. Daawade, haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Dhanka iyo commentigana waxaad inagula wadaagtaa waxa ay kula tahay magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee loo magacaabay Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Mahadsanida.